Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaa rabnaa inaan soo koobno taxane Kuuriyaana. Bilowga taxanaynana wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Jinchin, islamarkaana waxay mid kasoo qayb gashay xaflad lagu soo bandhigayay buug, maadaama ahayd qoraa qarsoon. Islamarkaana waxay bilaabaysaa inay ishagaajiso iyadoo isku fiirinaysa muraayada gaariga, waxayna ahayd mid marsanaysa labaastiig. Islamarkaana gaariga waxaa kasoo degaya wiil lagu magacaabo Master Gu, kaasoo ah madaxa ugu sarreeya shirkadda ugu weyn dalka Shiinaha. Waxayna ahay mid isku dhacaya labadooda, taasoo keenaysa inay saaid isku fiiriyaan. Master Guna wuxuu bilaabay inuu gudaha shirkadda u gudbo, islamarkaana funaanada Jinchin waxay bilaabaysaa inay furfurato, taasoo keentay dun ka mid a inay raacdo Master Gu ee markaa ka furfurato qayb ka mid a funaanadeeda, waxayna bilaabaysaa inay ka daba orado iyadoo u sheegaysa khasaaraha uu geystay funaanadeeda. Master Guna wuxuu ah mid sii wadanaya socodkiisa, isagoo raaligelin ka bixinin waxa uu sameeyey. Maalinta Master Gu wuxuu lahaa kulan muhiim ah, halkaasoo awoogii u magacaabayay mudanaha cusub ee shirkadda. Master Guna wuxuu ah mid aanu doonayn inuu qabto xilka shirkadda, isagoo diiday inuu ka noqdo maamule. Islamarkaana wuxuu ah mid iska casilaya shaqadiisa hore, islamarkaana wuxuu ah mid isku dayay inuu ka baxsado shirkadda. Dhan kale waxaana tusaya Jinchin, islamarkaana waxay mid aad u faraxsan maadaama ugu dambeyn heshay buugga ay jeclayd, kaasuu soo saaray Hanran. Islamarkaana waxay sugaysay in loo saxiixo buugga, iyadoo ka sugaysa Hanran. Master Guna wuxuu ah mid mar labaad ku dhacaya Jinchin. Dhammaan ciidan dhar cad ayaa isku wareejinaya hareerihiisa, kuwaasoo usoo diray awowgii inay soo qabtaan. Ciidankana waxay ahay mid u sheegay inuu ku laabto xafiiska. Inta buuqa lagu jira, Jinchin waxaa laga ridayaa buuggeeda isagoo lagu istaagayo, islamarkaana waxay mid ka xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa inay mid mid u qaraacdo dhammaan shaqaalaha. Islamarkaana Master Gu wuxuu ah mid la yaabaya xirfadda cajiibka ay leedahay ee dhanka dagaalka. Kadib Jinchin waxay mid ku dhowaanaysaa inay miyir doorsoonto maadaama ay aragtay dhiig, islamarkaana waxay mid aad u naceeb. Dhan kale Master Gu wuxuu ah mid xasaasiyad ku qaba haweenka, laakiin Jinchin waxay ahayd gabadhii ugu horeysay uu xasaasiyad ka qaadin. Dhan kale waxaan arkaynaa Jinchin taasoo taalla isbitaalka, waxaana daryeel u fidinaya Master Gu. Master Guna wuxuu ah mid uu haystay inay gabadha tahay mid dhib badan, wuxuuna ah mid ogaanay inay tahay gabadh aad u fiican. Dhan kale Jinchin waxay mid ka xanaaqaysa sababta halkan loo keenay, islamarkaana waxay mid wax ku dhufanaysaa. Intaa kadib Master Gu wuxuu ah mid usoo baxay banaanka isagoo soo raacay gaadhigiisa, islamarkaana wuxuu ah mid diyaarinaya rag ilaaliya Jinchin. Dhan kale Jinchin waxaan arkaynaa inay kasoo jeedo qoys saboola, islamarkaana hooyadeedii aabeed waxa ay mid maamula xarun isboorti, islamarkaana waxay ku nool yihiin guri qadiimi ah. Dhan kale Master Gu wuxuu ah mid imaanaya gurigooda Jinchin, taasuu rabo inuu ka dhigto ilaaliye khaasa maadaama ay leedahay xirfad dagaal. Arrintan wuxuu ah mid kala hadlaya waalidiinteed si ay u aqbalaan. Islamarkaana Jinchin waxay mid usoo degaysa hoos iyadoo hadalka joojinaysa. Aabeedna wuxuu ah mid si xad dhaaf u caroonaya, isagoo Master Gu u sheegay inuu meesha iskaga tago. Jinchinna waxay bilaabaysaa dhammaan hadiyadihii uu keenay inay bannaanka u tuurto, waxayna ahayd mid ceyrinaysaa. Laakiin bannaanka guriga waxaa ku sugnaa shaqaale kuwaasoo raadinaya Master Gu, waxaana usoo diray awowgii. Islamarkaana wuxuu ah mid si degdeg u cararaya isagoo ku dhuumanaya guriga Jinchin. Islamarkaana Jinchin waxay mid dhaqaysay timaheeda maadaamay biyaha ka istaageen, waxay mid raadsanaysa biyo. Master Guna wuxuu ah mid ka caawinaya biyaha inuu madaxa ugu shubo. Jinchinna waxay mid u malaynaysa inay tahay hooyadeed. Islamarkaa ay aragto waxay bilaabaysaa inay la dagaasho, balse si lama filaan ayay u siibanaysaa, taasoo keentay inay isaga qabsato. Islamarkaana halka waxaa imaanaya labadeeda waalid, kuwaasoo arkaya waxa meesha ka socdo. Kadib dhacdada Master Gu wuxuu ah mid usoo bandhigaya qoyskooda inuu siin doono lacag aad u badan haddii ay u ogolaadaan Jinchin inay ka mid noqoto ciidanka ilaaliya. Islamarkaa waalidka waxay ahay mid ogolaaday. Master Guna wuxuu ah mid dooranaya inuu ku noolaan doono guriga Jinchin. Sidaa darteed labada waalid waxay bilaabayaan inay qolka ka saaraan gabadhooda si ay isaga u siiyaan, maadaama ay heshiis la galeen. Master Guna Jinchin wuxuu ah mid u sheegayaa inuu ogolaato heshiiska. Jinchinna waxay mid aana ku qanacsanayn heshiiska, laakiin waalidkeed ayaa ku qasbaya. Islamarkaana Master Gu wuxuu ah mid ogaanaya dhammaan kaarashiisa bangiga inay shaqaynaynin, kaasoo laga mamnuucay inuu lacag kala baxo. Islamarkaana wuxuu bilaabaya inuu siiyo saacadiisa qaaliga ah maadaamuu heshiis galay uuna lacag haynin, isagoo u sheegay inuu beri ka qaadan doono lacagtana u keeni doono. Islamarkaana Master Gu wuxuu ah mid garawaaqsaday in deegaanka cusub ku noolaanshihiisa ay ku adag tahay. Tusaale ahaan Jinchin waxay mid isticmaalaysaa qaybtii u dambeysay ee cadayga, taasoo layaab ku noqotay Master Gu. Subaxdii xigtay 5:30 subaxnimo, saacadda ayaa bilowday inay qayliso meel walba, taasoo muujinaysa waqtigii jimicsiga in la gaaray. Master Guna waa inuu soo toosaa waqtigaa kadib. Islamarkaana Jinchin wuxuu ah mid u sheegayaa sida uu uga shaqaysiin lahaa kaarka, waa inay geyso meel kaar lacagta Lagala baxo, maadaama wax lacag cadiina uu gacanta ku haynin. Islamarkaana intaa kadib labadooda waxay bilaabeen inay raacaan bas. Master Guna waxay maalintii ugu horreysay uu bas raaco, wuxuuna ahaa mid la kulmaya dhibaatooyin badan. Sidaa darteed Chichan ayaa bilaabaysa inay ilaaliso. Kadib waxay gaaraan goobtii Master Gu, islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid u dhiibaya kaarkiisa, isagoo u sheegaya inay isticmaasho, lacagtana kala soo baxdo. Islamarkaana Chichan waxay mid aadaysa goobta iyadoo hubinaysa akoonkiisa, islamarkaana waxay mid la yaabaysaa lacagta aadka u badan ee akoonka ku jirta, maadaamayna filaynin lacag intaa la eg inuu leeyahay. Waxayna u malaynaysay inuu dadka ka cararayo uuna gurigeeda ku dhuumanayo. Islamarkaana waxay mid ku fikiraysaa hantida aadka u badan inuu musuqmaasuqay. Islamarkaana waxay mid go'aansanaysaa inay sharciga hor keento maadaama uu hantidan soo dhacay. Islamarkaana waxay bilaabaysaa inay dhaawac u geysato, taasoo keenta markay dhiigga aragto inay suuxdo. Dhan kale waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Miss Bai, taasoo ah la taliyaha Master Gu. Waxayna ahayd mid la kulmaysa Master Gu, islamarkaana waxay mid siinaysa telefoon cusub, waxayna ahayd mid ka caawinaysa arrimo kale. Islamarkaana Master Gu wuxuu ah mid u sheegayaa ilaa awowgii uu magacaabo qof kale maamulaha shirkadda, waxaan ahaan doonaa qof qarsoon. Guud ahaan guriga Chinchin waxay mid u tegaysaa labadeeda waalid, iyadoo mar kale u sheegaysa inuu Master Gu yahay nin aad u xun oo xitaa musuqmaasuq ku dhex jira. Waalidkeedana waxay bilaabaya inay ulal soo qaataan si ay u weeraraan Master Gu, laakiin waxay ahay mid maqlaya qofka keliya ee dhexli doona qoyska ugu hantida badan magaalada maadaamuu ka dhashay. Islamarkaana waxay ahay mid aad ugu farxay, waxayna bilaabay inay si fiican u daryeelaan. Xitaa waxay bilaabay inay qolka u habeeyaan sida uu jecel yahay. Master Guna wuxuu ahaa mid neceb midabka bankiga, sidaa darteed waxay bilaabayaan wax kastoo binki leh inay ka saaraan oona ku bedelaan midab kale oo cusub. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid ku codsanaya hooyada kombyutar, waxayna ahayd mid siinaysa laabtoobka gabadheeda. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid si kasa u jebinaya alaaba aad u jecleed Chinchin. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid raaligelinaya, isagoo u sheegay inuu bixin doono lacagta. Chinchin waxay mid aad u xanaaqaysa, iyadoo u sheegaysa wax walba inaan lacag lagu iibsan karin, goormaad fahmi doontaa taasi? Dhan kale Master Gu wuxuu ahaa mid amar siinaya, isagoo u sheegaya inay u keento biyo diiran. Chinchinna waxay mid ku adag inay keento biyaha, maadaamuu qabowga aad u sarreeyo, biyaha markii kuleel laga dhigana ay qabow noqonayaan durbaba. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid isticmaalay laabtoobkeeda, isagoo halkaa ku diyaarinaya qorshayaal badan. Dhan kale Chinchin waxay mid imaanaysa qolkeeda hore uu hadda degan yahay Master Gu, islamarkaana waxay bilaabaysaa inay seexato. Master Guna wuxuu ahaa mid toosinaya. Chinchinna waxay bilaabaysaa inay ku qayliso, iyadoo u sheegaysa kani waa qolkayga. Maalintii xigta waxaana tusayaa qoraaga ee jecleed Chinchin, kaasoo lagu magacaabo Hanran. Islamarkaana wuxuu ahaa mid imaanaya guriga Chinchin, waxaana ilinka ka furaysa Chinchin. Islamarkaana waxay mid dhoola cadaynaysaa, wuxuuna ahaa mid u imaaday iyada siduu u arko. Master Guna wuxuu ahaa mid arkaya Chinchin oo ka muuqata wejigeeda xishood. Islamarkaana Hanran wuxuu isku dayaa inuu salaamo Master Gu. Master Guna wuxuu ahaa mid aanan ka qaadaynin salaanta. Chinchinna waxay mid aad u faraxsan maadaama loo keenay buugga ee jeclayd ayna heli kari weyday, maadaama marar badan ay isku dayay inay hesho, waxaana ka caawiyay inuu keeno Hanran. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid iska tegaya, islamarkaana waxaa soo gootinaysa Chinchin. Master Guna wuxuu ahaa mid u sheegaya waad jeceshahay soo ma aha, oona weligaana qof lama saaxiibin. Islamarkaana Chinchin waxay mid u sheegaysaa inay jireen dad badan oo usoo bandhigta jacayl, iyadana waxay mid ka diiday, laakiin keliya Hanran ayaa ku jira qalbigeeda. Master Guna wuxuu ahaa mid u sheegayaa adigu waa jeceshahay, laakiin ma dareemayo jacaylkaaga, wuxuuna u sheegaya inuu indhihiisa ka akhristay. Dhan kale Master Gu wuxuu ahaa mid keensanaya guriga sameecad iyo makarafoon, kaasoo uu ugu yeeraya Chinchin, isagoo wax kasta halkaa ugu sheegaya, wuxuuna u dirayaa inay cunto u keento, sidoo kalena ay daaqada hagaajiso. Intaa kadib waxaasoo hoola Chinchin waxay mid daalaysaa, iyadoo u tegaysa saaxiibadeed si ay oola hadasho. Islamarkaana saaxiibadeed waxay mid weydiinaysaa maxaa kugu dhacay, murugo badan ayaa kaa muuqata. Waxayna mid ooga sheekeynaysaa in wiil cusub uu imaaday xaafadooda, kaasoo ah mid dhib badan. Dhan kale Master Gu wuxuu ah mid gaarigiisa ku dhex sugaya Chinchin, sababtoo ah wuxuu ah mid rabay inuu geeyo meel ay ka socoto meel lagu soo bandhigaya farshaxan. Inta ayna aadin ka horna wuxuu ah mid u sheegayaa inay shopping soo samaysato, iyadana waxay mid aan u qaadanaynin, iyadoo u malaynaysa inuu ku ciyaarayo. Islamarkaana Master Gu wuxuu ah mid u sheegayaa inay aadaan suuqa caadiga ah si uu halkaa uga soo labisto, maadaama uu doonaynin suuqa maalqabeynka. Waxayna ahaay mid imaanaya suuqa caadiga. Islamarkaana Chinchin waxay mid u dooraysaa labis caadiya, taasoo keentay inuu ku qurux badnaado labiska. Islamarkaana haweeneyda dharka gadaysa waxay mid u malaynaysay Chinchin waxay waday inuu yahay saaxiibkeed. Master Guna wuxuu ah mid u sheegayaa fiiri dadka siday u malaynayaan, kuwaasoo naga dhigay inaan saaxiibo nahnay. Islamarkaana wuxuu ah mid u sheegayaa.
Waxaa sharaf ku ah inaan adiga saaxiibkaa noqdo. Dhan kale, Master Gu wuxuu ah mid u kaxaynaya suuqa maalqabeennada, wuxuuna ah mid u sheegaya inay soo qaadato dharka ugu qaalisan uguna quruxda badan. Islamarkaana Jinchin waxaa loo dooraya dharka ugu qaalisan uguna quruxda badan, iyadoo xiranaysa kuwa kusoo baxaya. Kadib markii loo soo dhameeyey labiska, waxay ahayd mid imaanaya bandhig lagu soo bandhigaya farshaxanka. Islamarkaana Jin waxay ahayd mid aan ku taagnaan karin kabaha ay qabtay. Islamarkaana waxay bilaabaysaa inay gacanta qabsato Master Gu si ay u dheelitirto jirkeeda, maadaamay kabaha ahaayeen mid aad u dheer. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid ka helaya farshaxankii meesha yaalay, isagoo saa'id u eegaya. Islamarkaana waxay mid weydiinaysaa, adiga maxaa gaar oo wadataa oo bandhiga ah soo bandhigaysaa? Islamarkaana wuxuu ahaa mid u sheegaya inuu socdo isaga inuu wax iibsado, uuna rabo farshaxan qaali ah inuu iibsado. Islamarkaana Jin waxay bilaabaysaa inay jebiso farshaxan gacmeed, kaasoo ahaa mid aad u qaali ah, uuna yahay qiimihiisu 300,000. Islamarkaana halkaa waxaa imaanaya qoladii iska lahayd, kuwaas oo sheegay inay bixiso lacagta, haddii ay diidana in la xiri doono. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid si degdeg ah ku bixinaya lacagta. Dhan kale, Master Gu iyo Jin waxay ahaay mid wada casheynayay. Islamarkaana waxay mid u sheegaysaa inay lacagta bixin doonto, ayna deyn ku tahay. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid ku jawaabaya arrin ka fiican haddii ay samayso inay iska bixiso lacagta, taasoo ah haddii 5 sano ay noqoto ilaaliyihiisa khaaska ah in lacagta loo cafin doono. Intaana wuxuu ahaa mid ku daraya, amoodin inaan ku xiisaynayo, laakiin waa naxariis ka timaaday dhankayga. Islamarkaana Jin waxay mid u sheegaysaa inay arrinkaa ku raacsan tahay, inta lacagta laga cafinaya in ay samayn doonto arrinka. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid duubay hadalkeeda, isagoo u sheegaya ballanka ay qaaday inay ka bixin, muuqaalkan in la tusi doono qof kasta haddii ay ka baxdo ballanka. Dhan kale, waxaan ogaanaynaa Jin hooyadeed inay ka shaqayso meel lagu qurxiyo dumarka. Islamarkaana Jin iyo hooyadeed waxay ahaayeen mid qorsheynaya in Master Gu ay keenaan meeshooda si ay u helaan macaamiil badan oo ka iibsada waxay gadayaan. Islamarkaana maalintii dambe waxay ahaayeen mid keenaya Master Gu si uu ugu sameeyo xayeysiis. Islamarkaa hooyada waxay mid u sheegaysaa saaxiibadeeda in Master Gu uu yahay gabadheeda saaxiibkeed, waana dhaxal sugaa shirkadda ugu weyn magaalada ee Gu. Islamarkaana wuxuu ahaa mid xasaasiyad ku qaba gabdhaha kale. Islamarkaana Jin ayaa u sameysay daaweynta, wuxuuna ahaa mid ka dhigtay inay mardaayna daba socoto, ayna garabkiisa ahaato. Islamarkaana Master Gu ayaa bilaabay inuu hagaajiyaan wejiga, waxayna ahaayeen mid ka qaadaya lacag aad u badan, kuwaasoo loogu waxayn karo wejiga 10 qof, maadaama ay sheegtay inuu yahay maalqabeen, ayna lacagta aad ku badan ka qaadayaan. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid arkaya liiska qiimaha lacagta, kaasoo arkay waxay sheegayaan inay been tahay. Intaa kadibna Jin waxay mid soo baxaysaa iyadoo Master Gu u sheegaysa in howsha la qabanayo ay kala duwan tahay, ayna leedahay qiimo u gaar ah, oona markaa qiimaha ay rabto inay ka qaadi karto qof kalena uu wejigiisa taaban karin, iyada keliya mooye. Intaa kadib Master Gu wuxuu ahaa mid u sheegaya inay u samayso Jin massage, isagoo ka codsan inay si wanaagsan ugu samayso. Dhan kale, Jin waxay mid kusoo laabanaysa guriga iyadoo soo bogtay howsheeda iyo ganacsigeeda. Islamarkaana guriga waxay mid ku arkaysaa wiilkay jeclay, kaasoo ah Hanran. Islamarkaana wuxuu ahaa mid taagan horteeda, laakiin Master Gu wuxuu ahaa mid ka xumaanaya inuu Hanran imaado guriga. Dhan kale, Hanran wuxuu ahaa mid hadiyad u waday Jin, wuxuuna ahaa mid doonay inuu hadiyadda kaga farxiyo. Islamarkaa Master Gu wuxuu ahaa mid u yeeraya Jin, isagoo u sheegay inay u keento qaxwo sida ugu dhaqsaha badan. Islamarkaana qoyska Jin markay imaadeen, waxay ahaay mid aad ugu farxaya inuu Hanran imaaday gurigooda, sababtoo ah waxay ahaay mid garanayay, sidoo kalena uu ahaa ardayga ugu wanaagsan marka uu qaadanayay tababarka. Daqiiqado kadib Jin waxay mid u keenaysa qaxwada Master Gu, islamarkaana wuxuu ahaa mid u sheegayaa, maxaad u cabi weyday oo aniga mar dambe ayaad ii keeni lahayd? Islamarkaana waxay bilaabay inay wada fadhiistaan oona hal miis ku wada casheeyaan. Hanran iyo Jin waxay ahayd mid wada adeegaya. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid ka xanaaqaya. Master Guna wuxuu ahaa mid u sheegaya inay caawiso waxa uu u baahan yahay inay u keento. Islamarkaana wuxuu ahaa mid codsanaya inay u keento khudaar iyo cabitaan. Jinna waxay mid iska indhatiraysaa. Islamarkaana Jin waxay mid bilaabaysaa inay dhahdo cabitaanka ma furmayso, taasoo ay ku dheeleelayso Master Gu. Islamarkaana Hanran wuxuu bilaabaya inuu ka caawiyo sida ay cabitaanka u furi lahayd. Master Guna wuxuu ahaa mid bilaabay inuu si degdeg ah u qaato cabitaanka. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid cabaya. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid sheegaya inuu cabitaanka uu furnaa, maxayna Jin iskaga dhigaysa waxaana furmaynin cabitaanka. Intaa kadibna Hanran wuxuu ahaa mid tegaya. Dhan kalena Master Gu wuxuu ahaa mid ku eedeynaya Jin inay doonaynin inay Master Gu caawiso, ayna u keento waxa uu u baahan yahay. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid u sheegaya, maxaad mar walba iskaga dhigtaa qof daciif ah?
Kaasoo u baahan isaga, laakiin ma doonayo isaga oona maaha qof kuu soo jeedo. Keliya wuxuu doonayaa danihiisa oo keliya. Maadaamuu ku jeclayn, waa maxay sababta keliya adiga u jeceshahay? Dhan kale, maalinta xigta Jin waxay mid diyaarsanaysay dhar aad u qurux badan, maadaama isku diyaarinaysa ballan ay la lahayd Hanran. Islamarkaana Master Gu wuxuu mid u sheegayaa inay ka qurux badan tahay marka ayna isdiyaarinin, ayna qabto labiska caadiga ah. Islamarkaana Jin waxay mid u sheegaysaa inuu isagu uu ku qurux badan yahay aamusnaanta. Kadibna wuxuu Master Gu mid u sheegayaa inay aadi doonin meesha ay u socoto iyo ballanta ay qaaday. Dhan kale, Haran wuxuu mid u sheegaya Jin inay casuumaadda ku darto Master Gu si ay u qurux badnaato casuumaadda. Islamarkaana saddexdooda waxay ahaay mid wada baxaya. Intaa kadibna waxaa la keenayaa laba koob oo qaxwo ah. Islamarkaana Jin waxay mid siinaysaa Hanran. Intayna u dhiibin, Master Gu ayaa ahaa mid ka dafaya. Intaa kadibna waxay ahaayeen mid booqanaya iskuul hore, waxayna ahaayeen mid doonaya inay sawiraan halkaa ku galaan. Hanran iyo Jin waxay ahaayeen mid isgarab istaagaya, iyagoo ka codsanaya Master Gu inuu sawiraan ka qaado. Master Guna wuxuu ahaa mid ku ciyaaraya, isagoo lugahooda keliya ka qaadaya. Intaa kadibna Haran iyo Jin waxay bilaabeen inay iska qaadaan mid selfie ah. Master Guna wuxuu ahaa mid gadaal kasoo muuqanaya, isagoo dhibaya. Intaa kadibna halkaa waxaa imaanaysaa Amy, taasoo Master Gu u diray inay ka mashquuliso Hanran. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay dalbadaan baaskiil. Master Guna waxaa la weydiinaya inuu yaqaano baaskiilka, wuxuuna ahaa mid sheegay inuu yaqaanin baaskiilka. Intaa kadibna waxaa loo keenayaa baaskiilkaasoo ahaa mid lahaa laba kursi. Jinna waxaa loo sheegaya inay wado baaskiilka, halka dhinaca kale inay Amy ay israaci doonaan Hanran. Intaa kadibna Jin waxay mid wadaysa baaskiilka iyadoo nacbeysanaysa, maadaama baaskiilka una dhinac ka kaxaynaynin. Islamarkaana waxay ahaay mid arkaya laba shaqaale, kuwaasoo aqoonsaday Master Gu. Intaa kadib Jin wuxuu ahaa mid ka codsanaya inay xoog u wado baaskiilka, maadaamuu rabo inuu ka baxsado qolada. In badan ee ordeen waxay ahaay mid soo gaaray labadii shaqaale, waxayna gacanta ku dhigayaan Master Gu, iyagoo u sheegay inay rabaan inay ku celiyaan awowgii. Intaa kadibna Jin waxay mid la soo baxaysa awoodeeda, iyadoo bilaabaysa inay raggii qaraacdo. Mid ka mid a raggiina waxay mid gacanta ka jebinaysaa. Intaa kadibna waxay mid gacanta soo qabanaysa Master Gu, iyagoo meesha kasoo baxsanaya. Islamarkaana dhinaceeda waxaa kusoo socoto mooto. Qofkaana wuxuu ahaa mid waxyeelo rabo inuu u geysto Jin. Waqtigii loo baahnaana waxaa badbaadinaya Master Gu. Intaa kadibna waxay ahaa mid isfiirinaya labadooda, kuwaasoo ka muuqda indhahooda dareen. Dhan kale waxaan arkaynaa Miss Bai, taasoo ahayd mid joogta guriga banaanka Jin, islamarkaana waxay mid u socotay inay la kulanto Master Gu. Isla waqtigaana waxaa guriga ku sugnaa Hanran iyo gabadhii loo soo diray inay mashquuliso. Dhinaca kalena waxaa guriga kusoo laabanaya Master Gu iyo Jin. Jinna waxay mid arkaysaa Miss Bai taasoo taagan guriga banaankiisa, islamarkaana waxay mid weydiinaysa waxa ay halkan ka qabanayso. Miss Baina waxay mid u sheegaysaa inay doonayso Master Gu. Dhinaca kalena Master Gu wuxuu mid u sheegayaa inay Miss Bai tahay kaaliyihiisa, ayna wada shaqayn ka dhexayso. Islamarkaana wuxuu ahaa mid u ogolaanay inay gudaha guriga usoo gasho. Intaa kadibna Jin waxay mid aadaysa qolkeeda. Kadib Miss Bai waxay bilaabaysaa inay la hadasho Master Gu, islamarkaana waxay weydiinaysaa, ma dareen baad u qaaday? Sababtoo ah waxay mid ka dareemaysaa inuu saa'id ugu dhowaanayo, maadaamuu iska ilaalin jiray shukaansiga badan ee gabdhaha. Islamarkaana Miss Bai waxaan ka dareemaynaa inay aad u maseertay, maadaama laga dheehan karo inay jecel u qaaday Master Gu. Dhanka Hanran wuxuu ahaa mid u sheegaya Jin xafladda buugga, kaasoo halka lagu saxiixi doono buugaag aad u badan, islamarkaana waxaa lagu qaban doonaa magaalo kale. Wuxuuna u sheegayaa may raaci kartaa. Islamarkaana Jin waxay mid bilaabaysa inay aad u eegto Master Gu si uu fasax u siiyo, maadaama ay rabto inay raacdo Hanran. Xitaa waxay mid u keenaysaa cabitaan. Islamarkaa Master Gu wuxuu ahaa mid u sheegaya inay tegi karto, balse sidoo kale wuxuu ahaa mid u sheegayaa inuu isagana raaci doono. Maalintii xigtayna saddexdooda waxay bilaabay inay isku diyaariyaan safarka. Islamarkaa intay jidka socdeen, Jin waxay mid seexanaysaa, Master Guna wuxuu bilaabay inuu ilaaliyo iyada. Intaa kadibna waxay ahaa mid imaanaya hotel ay kireysteen. Islamarkaana Jin waxay mid seexanaysa fadhiga. Master Guna wuxuu ahaa mid aan aqaanin sida loo raaligeliyo gabdhaha, maadaamay ka caraysan tahay Jin. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid seexanaya dhanka kale ee fadhiga. Waxaana halka imaanaya Hanran, wuxuuna ahaa mid waday suud, isagoo Jin u dhiibay una sheegaya inay u feereyso. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid u sheegaya in lacag qaaliga laga soo bixiyey ayna ilaaliso. Intaa kadibna Jin waxay bilaabaysaa in aado dhankaasi qolka lagu feereeyo dharka. Master Guna wuxuu ahaa mid ka maseeraya waxa meesha ka socda, isagoo go'aan ku qaatay waxa meesha ka socda inuu qaso. Wuxuuna ahaa mid ka daba tegaya Jin, isagoo bilaabay inuu sheekeeyo. Islamarkaana wuxuu ahaa mid waqtiga ka dhuminaya si ay u hilmaanto feerada. Intaa kadibna waxay mid xasuusanaysaa suudkay feereynaysay. Islamarkaana waxay mid arkaysaa inuu Suudkii gubtay, islamarkaana waxay mid ka xumaanaysaa waxay samaysay. Intaa kadib waxay ahaayeen mid iskugu imaanaya casho, islamarkaana Haran iyo Jin waxay ahaayeen mid wada sheekaysanayay. Master Guna wuxuu ahaa mid ka xumaanaya hadalkooda, maadaama ay Jin ahayd mid aad u furfuran, taasoo markasta keentay inay u dhoola cadayso Hanran. Islamarkaana Master Gu waxaa ka dhadhacsan inay weli jeceshahay Hanran. Dhan kale, Jin waxay mid aan cunaynin cuntada, maadaama ahayd mid ka walwalsan suudkay gubtay. Intaa kadibna waxay ahayd mid helaya ciwaanka lagu sameeyo suudka, taasay suurtagal tahay inay hagaajiyaan suudka. Intaa kadib Jin waxay mid aad u farxaysaa, waxayna mid u sheegaysaa maamulaha meesha inuu yahay ninka ugu fiican. Islamarkaana waxay bilaabaysaa inay qaado suudka si loo bilaabo in la hagaajiyo. Islamarkaana waxay mid ogaanaysaa lacagta lagu hagaajinayo suudka inuu horaan bixiyay Master Gu. Islamarkaana waxay mid ka fikiraysaa sababta ugu sii kordhiyey deynta, maadaama iska bixin laaday lacagtii hore. Dhan kale waxaan arkaynaa Master Gu kaasoo jooga hoteelka, islamarkaana wuxuu ahaa mid fadhiya qolka fadhiga, wuxuuna ahaa mid sugaya Jin maadaama waqti badan maqan tahay. Islamarkaana wuxuu ahaa mid isweydiinaya sababta ay sida u samaynayso, ayna waqti badan ugu bixinaysa Hanran si ay ugu hagaajiso suudka, islamarkaana waqtigeeda hurdada ay ugu dheelayso. Islamarkaana wuxuu ahaa mid ka labalabeynaya inuu aaday inuu joogo. Islamarkaana wuxuu ahaa mid go'aansanaya inuu aado dukaanka, wuxuuna halkaa ku arkayaa Jin taasoo ay mid ku jiifta fadhiga. Islamarkaana wuxuu bilaabayaa inuu ku dado jaakeetka uu watay, isagana wuxuu ahaa mid fadhiisanaya fadhiga ku xiga, isagoo ilaalinaya. In yar ay meesha joogeen kadib waxay ahay mid loo hagaajiyey dharka ay rabeen. Jina markay toosta waxay mid arkaysaa jaakeetkii Master Gu kaasoo saaran dusheeda. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay dib ugu celiso Master Gu. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid toosaya. Maalintii xigtay Hanran wuxuu ahaa mid u sheegaya Jin inay si fiican usoo feereysay, ayna ku mahadsan tahay shaqada ay qabatay. Islamarkaana wuxuu ahaa mid aan la soconin waxa dhacay, maadaama uu gubtay suudkiisa oona laga qariyey. Dhan kalena Master Gu wuxuu ahaa mid dareemaya masayr, Hanranna wuxuu ahaa mid loo yeeraya maadaama laga qaadayo waraysi. Intaa kadibna Master Gu iyo Jin waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo badda si ay halkaa waqti ugu soo qaataan. Islamarkaana waxaa kusoo biiraya Hanran. Intay safar ku jiraan wuxuu ahaa mid helaya Master Gu wicitaan, kaasoo u sheegay dhakhtarkiisa xasaasiyaddii badneed uu qabay inuu hadda kasoo fiicnaanayo, waa inay mar kasta gabadhuu hadda wato ay la socoto si ay uga dhammaato xasaasiyadda, maadaama intii badneyd uu hadda ka fiican yahay, maadaama agjoogga Jin ay u tartay wax badan. Islamarkaana Jin waxay mid ku farxaysaa dhakhtarka waxa uu sheegayo. Dhan kale Jin waxay mid ku fikiraysay inay guur usoo bandhigato Hanran. Islamarkaana intay safarka ku jireen waxaa ka jabaysa lugta boorsada. Islamarkaana Master Gu wuxuu mid u sheegayaa, eeg, maanta tani waa astaan xun, maanta maalin wanaagsan ma aha oo dalab la bixiyo. Intaa kadibna waxay mid furaysa shandadeeda, islamarkaana waxay mid kasoo bixinaysa sawiraan kuwaas ay wada galeen iyada iyo Hanran, waxayna ahaayeen mid aad u qurux badan. Master Gu markuu arko wuxuu ahaa mid si oolakaca ugu shubay cabitaan kuwaasoo aad u qabooba. Islamarkaana wuxuu ahaa mid u sheegayaa, tanina waa astaan xun, maadaama ay maanta tahay mid xun oona wax kasta ay halaabayaan. Islamarkaana wuxuu ahaa mid u sheegayaa inay wax kasta ay rabto ay dib u dhigato. Dhan kale Jin waxay bilaabaysaa inay hagaajiso sawirada, islamarkaana waxay mid isku diyaarinaysaa sida ugu sheegan lahayd jacaylka Hanran. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid isku dayaya inuu ka celiyo, isagoo u sheegaya inay ku habbooneen inay maanta u sheegato jacaylka. Jinna waxay mid ugu jawaabaysaa inuu faraha ka qaado maadaama jacaylka waxba ka garanaynin. Islamarkaana waxay mid weydiinaysaa, weligaa gabarh ma la kulantay, jacaylna ma usoo bandhigatay? Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid ugu jawaabaya inuu cashir ka bartay dadka kale kuwaasoo ku guuldareystay dhanka jacaylka. Islamarkaana Jin waxay mid ku qoslaysaa iyadoo hadalkiisa u aragtay mid kaftana oo ciyaar ku dheehan tahay. Dhan kale Jin waxay mid diyaarinaysaa meeshay jacaylka ugu sheegan lahayd, iyadoo halka dhigaysa shamacyo aad u badan oo iftiimaya. Islamarkaana waxaa dhaawac kasoo gaaraya cagaha. Master Guna wuxuu bilaabaya inuu caawiyo, islamarkaana wuxuu mid ku dheelaya waxa ay diyaarisay, isagoo u sheegay inay wax khaldan socdaan maadaama hore ugu sheegay inay maanta wanaagsanayn. Islamarkaana Jin waxay mid istaajinaysa meel yar, iyadoo u sheegaysa inuu soo dhaafin halkaa maadaama wax kasta isagu ku dheelayo. Laakiin wax yar kadib waxay mid u yeeraysaa iyadoo ka codsanaysa inuu ka caawiyo siday teendhada u dhisi lahayd, maadaamay keligeed dhisi karin. Islamarkaana waxay mid u sheegaysaa waxay u dhisaysan teendhada si halka loogu duubo muuqaal romantiga oo ay la wadaagaysa Hanran. Isla markuu hadalka maqlo wuxuu mid ka diiday inuu sii wada caawinta. Intaa kadibna waxay mid isku dayeysay inay la hadasho Hanran, laakiin uma suurtagelayso, taasoo ka dhigay moobilka bateriga inuu ka dhacay uuna yahay mid dab la'aan ah. Islamarkaana waxay bilaabaysaa inay weydiiso Master Gu inuu siiyo baterigiisa, laakiin wuxuu ahaa mid kicinaya shimbiraha halka ku lahaa buul. Islamarkaana waxay bilaabay inay meesha ka cararaan si ay waxyeelo usoo gaarin. Islamarkaa Master Gu wuxuu ahaa mid ku dhacay telefoonkiisa biyaha, Islamarkaana waxay ahay mid gelay tendhadii ay dhisteen iyagoo daawananaya cawda bannaanka. Islamarkaana waxay ahay mid sikadiisa isku dhunkanaya. Jinna waxay mid ka xanaaqaysaa, laakiin waxay mid arkaysa Master Gu inuu ka dhaawacan yahay lugta, waxayna ahay mid u naxaysa maadaamuu dhaawaca kusoo gaaray sidii iyadu u badbaadin lahaa. Islamarkaana waxay mid arkaysaa doontii u dambeysay ay rabeen inay raacaan, taasoo ay mid dhaqaaqaysa, waxayna ahay mid ka qoomameynaya inay meesha ku noolaadaan maadaama ay haysanin cunto iyo biyo, ayna jirin wax gargaar u fidin doonaa. Intaa kadibna Jin waxay mid bilaabaysaa inay shidara. Master Guna wuxuu ahaa mid ku farxaya, isagoo u sheegaya in awowgii uuna ka helin farxad aad u badan, uuna ahaa mid aana siinaynin waxa uu u baahan yahay. Intaa kadib labadooda waxay bilaabeen inay halka ku qaataan waqti aad u qurux badan. Jina waxay mid bilaabaysaa inay ku laabato tendhada, iyadoo u sheegaysa Master Gu inay wax kasta ka khasaareen. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid ugu jawaabaya, maxaad u samaynaysaa inaad u qirato jaceylkaaga maadaamaad ogeyn inuu adiga ku jecel yahay oona aad hubin inuu ku xiiseynayo? Islamarkaana Jin waxay mid u sheegaysaa waa inaad marka hore hesho qof ku jecel ama qof aad jeceshahay si aad u dareento micnaha jaceylka. Intaa kadibna waxay mid u sheegaysaa inay seexdaan, laakiin Master Gu wuxuu ahaa mid aana kusoo dhicinin hurdo, waxayna ay mid u sheegtay inuu muujiyo farxad si uu u helo hurdo. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ahaa mid ka fikiraya su-aashii ay weydiisay Jin, taasoo ahayd ma jirta gabadh aad jeceshahay ama ku jecel? Islamarkaana maskaxdiisa wuxuu ahaa mid iska oranaya, hadda ma laga yaabaa inaan jecelahay Jin, taasoo hadda u muujinayo dareen ku aadan dhankeeda oo aan rabo. Intaa kadib subaxdii waxay mid soo toosaysaa, islamarkaana waxay mid ku baraarugtay in la dhaafay waqtigii xalfadda, taasoo ay mid lagu saxiixayay buugga. Islamarkaana waxay bilaabaysaa inay si degdeg u aado goobta. Islamarkiina waxay mid imaanaysaa iyadoo halka kula kulmaysa Hanran. Hanran wuxuu ahaa mid weydiinaya xagga ay ku maqnay habeenkii oo dhan, kaasoo ahaa mid raadinayay. Islamarkaana sidoo kale wuxuu ahaa mid weydiinaya inuu la joogay Master Gu. Jinna waxay bilaabaysaa inay sharaxdo in moobeelkeedu ka dhacay dabka, sidoo kale Master Gu moobeelkiisa inuu ku dhacay meel biyo ah, taasoo ay mid saaranaysa khaladka oo dhan dusheeda. Intaa kadibna waxay bilaabaya inay ku noqdaan guriga. Aabbaha Jin wuxuu ahaa mid bilaabaya inuu Master Gu siiyo daawo dhaqameed, taasuu ku daaweynaya cagtiisa si ay u bogsooto. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ahaa mid aan ogolaanaynin inuu cagtiisa taabto qof kale oonan ahayn Jin. Islamarkaana hooyada Jin ayaa halkaa imaanaysa, taasoo u sheegaysa inay Jin tahay mid hadda murugaysan maadaama isha ay jecleed uu ka jabay, ayna sidaa awgeed u murugaysan tahay. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ahaa mid u sheegaya inuu samayn doono isaga, ayna murugta iska dayso. Dhanka Hanran maalinta xigta wuxuu ahaa mid imaanaya guriga Jin, islamarkaana albaabka waxaa ka furaya Master Gu, kaasoo ahaa mid niyadda ka dhibsanaya inuu markasta halkaa imaado, laakiin waxaa guriga ku casuumay aabbaha Jin. Islamarkaana Hanran wuxuu ahaa mid ka qaybgalay munaasabadda ay qabsadeen qoyska Jin. Aabbahana wuxuu ahaa mid u sheegaya inay bannaanka aadaan si ay usoo iibsadaan waxay u baahan yihiin, uuna isagana bixin doono lacagta. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ahaa mid u sheegaya in lugtiisa ay weli bogsoonin, ayna dhaawac tahay. Intaa kadibna duqa wuxuu ahaa mid u sheegaya inuu Master Gu iska joogo, kadibna ay baxaan Jin iyo Hanran. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ahaa mid ka welwelaya haddii uu ka haro inay Jin u sheegan doonto jaceylka uu qabto Hanran. Islamarkaana duqa wuxuu ahaa mid u sheegaya inuu wax u baahan yahay uuna soo qaadanayo. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu soo baxo bannaanka guriga, islamarkaana wuxuu ahaa mid arkaya Jin iyo Hanran, kuwaasoo ahaa mid is haysta gacmaha oona ahaa mid isku faraxsan. Intaana Master Gu wuxuu ahaa mid ka xanaaqaya, wuxuuna ahaa mid bilaabaya inuu ka xanaaqo isagoo jejebinaya khudaar. Intaa kadibna Jin waxay mid soo fiirinaysa gadaal. Master Guna wuxuu bilaabaya inuu iska qariyo, taasoo ku dhuumanaya haweeney halkaa taagnay. Islamarkaana si lama filaan ayuu ahaa mid u taabanaya, taasoo keentay inuu ku kacdo xasaasiyadda. Kadibna wuxuu ahaa mid suuxaya isagoo dhacaya. Intaa kadibna waxaa iskugu imaanaya dadweynaha, islamarkaana Jin waxay mid arkaysaa. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay guriga dib ugu celiso. Islamarkaana markuu kasoo kaco koomada wuxuu ahaa mid isku xishoonaya, taasoo keentay inuu ka fikiro sababta uu ugu dhacay horteeda. Dhan kalena Hanran wuxuu ahaa mid Jin u sheegaya, aniga uma malaynayo inuu keligii yahay Master Gu, waxaana laga yaabaa dhab ahaantii inuu yahay mid ku jecel. Laakiin Jin waxay mid si degdega ugu jawaabaysaa inuu jecel u qabin, uuna yahay qof aan wax si sahla ku jeclaan karin. Dhan kale hooyada Jin waxay mid imaanaysa guriga, iyadoo halka ku arkaysa in la qurxiyey guriga, taasoo laga dhigay dhiseen cusub. Islamarkaana waxay mid ku farxaysaa. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid u muuqda inay dhibaato haysato. Hooyadana waxay mid weydiinaysaa waxaa helay. Islamarkaana wuxuu ahaa mid u sheegaya inay jirto gabadh ay saaxiibo yihiin, markastana wuxuu ahaa mid ku arkaya inay nin la socoto, kaasoo ahaa mid dhibsaday oona uu ka qaaday madax xanuun, sidoo kalena Niyadda ka jebisay. Islamarkaana hooyada iyo aabbaha waxay ahaayeen mid u sheegaya taasi inay tahay jeceyl hal dhinaca, waxaana si dhaba kugu dhacay jeceylkeeda. Markuu hadalkaa maqlay, wuxuu ah mid ka fikiraya waxaa hadda haystaa. Waxaana halkaa imaanaysa Jin, waxayna mid farxad gaara ka muuqata wejigeeda kadib markii ay dhoweysay Hanran. Islamarkaana Mr. Gu wuxuu ah mid isweydiinaya ma laga yaabaa inay u sheegto jeceylka, kadibna Hanran muu ka ogolaaday haddii ay la wadaagtay, kaasoo dhoola caddeynteeda ka shakiyey. Kan kalena waxay mid u imaanaysaa Mr. Gu, islamarkaana waxay mid ka codsanaysaa inuu fasaxo, iyadoo u sheegaysa inay aadi doonto meel ay ka jirto munaasabad aad u weyn, kaasoo lagu casuumay. Intaa kadibna Mr. Gu wuxuu ah mid u diiday inuu fasaxo, isagoo u sheegay inay shaqadeeda qabsato. Jina waxay mid u sheegaysaa haddii uu fasaxi waayo inay iska bixi doonto.
Intaa kadib wuxuu ah mid wacaya kaaliyihiisa,
isagoo u sheegaya inuu jiro wiil ay saaxiibo yihiin, uuna jecel yahay gabadh, laakiin gabadha waxay mid aana jecelin isaga. Maxaad kula talin lahayd labada qof?
Islamarkaa kaaliyihiisa wuxuu ah mid fahmay, isagoo u sheegay wiilka inuu yahay isaga, gabadhana ay tahay Jin.
Islamarkaana wuxuu ah mid u sheegaya inuu barto sida loo sameeyo jaceylka loona soo jiito gabdhaha, sidoo kalena noqo mid naxariis badan ayna gabdhaha jeclaan karaan. Intaa kadibna Mr. Gu wuxuu ah mid kaxeynaya Jin, isagoo geynaya meel lagu tababarto. Sidoo kalena halkaa waxay lahayd meel farshaxan ah oo dhanka dagaalka. Intaa kadibna Jin waxay mid bilaabaysaa inay Mr. Gu wax tusto iyo sida loo dagaaltamo. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay qaraacdo Mr. Gu, wuxuuna ahaa mid ku qaylinaya kaaliyihiisa inuu siiyey fikrad xun. Dhan kale Mr. Gu wuxuu ahaa mid arkaya Jin, taasoo ahayd mid daawanaysay wararka oona ku saabsanaa dhanka xidigaha. Islamarkaana Jin waxay mid aad ugu faraxday inay maqlayso jawiga aadka u macaan. Islamarkaana waxay mid doonaysay inuu la daawado Hanran iyo fikradda uu ka dhihi doono. Intaa kadibna Mr. Gu wuxuu ahaa mid u sheegaya Jin inay soo diyaariso ayna aadi doonaan meel uu isaga u diyaariyey, taasoo ah mid aad u qurux badan. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu isaga isdiyaariyo, isagoo si qurux badan u labisanaya. Islamarkaana wuxuu ahaa mid ugu celinaya hadalka, kaasoo ah inay si qurux badan isku soo diyaariso iyadoo iska saxaysa isteelka. Intaa kadibna kahor wuxuu ahaa mid tegaya meeshay ahayd ballanta, isagoo diyaarsanaya microscope kaasoo lagu fiiriyay xidigaha. Islamarkaana wuxuu ahaa mid u diyaarinaya Jin, taasoo ahayd mid aad u jecel inay fiiriso xidigaha, iyadoo mardayna jecel inay waqti ku qaadato. Islamarkaana wuxuu ahaa mid sugayey inay Jin u imaato. Dhan kalena waxaa u imaanaysa gabar, wuxuuna ahaa mid u malaynaya inay tahay Jin. Islamarkaa markuu arkay inay ahayn Jin, wuxuu ahaa mid niyad jabay maadaamuu sugaya waqti badan. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid sii sugayay 2 saac. Islamarkaana waxay mid aan weli u imaanin. Kadibna waxaa bilaabanaya roob aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu meesha iskaga tago, isagoo aadaya dhankaas iyo Jin. Islamarkaana wuxuu ahaa mid weydiinaya sababta ay u imaan weyday meesha, maadaama waqti hore u sheegay inay soo baxdo. Intaa kadibna Jin waxay mid ugu jawaabaysaa inay aragtay cimilada xun, taasoo ahayd mid aana soo bixi karin. Intaa kadibna waxaan tusayaa Amy iyo saaxiibkeed iyo Mr. Gu iyo Jin, waxayna ahaayeen mid iskugu imaanaya cafeteria. Islamarkaana waxay dalbanayaan keeg, halka Amy iyo saaxiibkeed ay kala bedelanayaan keega. Islamarkaana Amy waxay mid ku arkaysaa keega inay ku dhex jirto silsilad, iyadoo u malaynaysa inuu saaxiibkeed ugu talagalay, laakiin dhab ahaantii Mr. Gu ayaa ahaa mid diyaariyey silsiladda, isagoo ugu talagalay Jin. Intaa kadibna Jin waxay mid ku laabanaysa guriga. Islamarkaana hooyadeed waxay mid u sheegaysaa in microscope la keenay xaafadda, taasoo loogu talagalay iyada, uuna hadiyad uga soo dhigay Mr. Gu. Islamarkaana Jin waxay mid ogaatay inuu Mr. Gu rabo inuu la daawado xidigaha, uuna la qaato jawiga macaan. Intaa kadibna markuu imaado guriga, waxay mid u mahadcelinaysaa, balse isaga wuxuu ahaa mid iska aamusaya, wuxuuna ahaa mid sii wadanaya socodkiisa. Intaa kadib markuu subaxii soo toosay, wuxuu ahaa mid arkaya in loo diyaariyey qoreec iyo daawadii, kaasoo ahaa mid ku farxay. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid arkaya Jin, taasoo ahayd mid farxad ka muuqata, oona ahayd mid si qurux badan isku diyaarinaysa, islamarkaana si ay ugu tagto Hanran, kaasoo ka casuumay xaflad. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid waaninaya, isagoo u sheegay in Hanran siday isku malaynayso uuna u arki doonin.
Intaa kadib wuxuu ahaa mid la hadlaya kaaliyihiisa,
isagoo u sheegay inuu rabo inuu kasoo qayb galo xafladda, uuna u baahan yahay islamarkaana
inuu caawiyo, uu u soo diro kaarka casuumaadda
si uu halkaa u imaado. Dhan kale waxaan arkaynaa Jin, taasoo ahayd mid la kulmaysa Hanran, waxayna isku arkayaan xalfadda. Isla wax yar kadibna waxaan arkaynaa Mr. Gu, kaasoo laga casuumay xalfadda, wuxuuna ahaa mid la socday Dhan kalena Jin waxay mid ku raaxaysanaysa xalfadda, iyadii Hanran waxay ahay mid ku qaadanaya halkaa jawi aad u macaan.
Miss Bai.
Islamarkaa dadka xalfadda kasoo qayb galay waxay ahaay mid u imaanaya Hanran, iyagoo u sheegaya saaxiibadii inay tahay mid qurux badan. Intaa kadibna Hanran wuxuu ahaa mid dadka u sheegaya inaan ahayn saaxiibadii, ayna tahay sida walaashii oo kale. Islamarkaana Jin waxay
Mid maqlaysa hadalka, iyadoo dareemaysa xanaaq aad u badan, maadaama yahay mid jecel isaga, ayna u haysatay inuu isagana jecel yahay. Intaa kadibna Master Gu ayaa ahaa mid soo dhexgalaya hadalkooda, isagoo u sheegay inayna ahayn saaxiibadiisa, maadaama isagu raadinayay. Islamarkaana wuxuu ahaa mid isku dayay inuu ka badbaadiyay ceebta dadka. Islamarkaana wuxuu ahaa mid bilaabaya inay wada ciyaaraan. Si kastaba ahaatee, Jin waxay mid aana garanaynin sida loo ciyaaro. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid u sheegaya, maanta aniga ah lamaanahaaga, indhahaygana si fiican usoo fiiri. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Haran, kaasoo ahaa mid aadaya Master Gu dhinaciisa, wuxuuna ahaa mid u sheegaya, u dhowow Jin, haddii aad dhab ahaantii jeceshahay iyada, hana dhaawicin qalbigeeda. Master Guna wuxuu ahaa mid ugu jawaabaya inuu horay usoo dhaawacay Haran, haddana isaga uu jecel yahay, mana u ogolaanayo qof inuu soo dhowaado, sidoo kalena markasta uu ahaan doono garabkeeda. Dhan kalena islamarkaana waxaan arkaynaa Miss Bay, taasoo ahayd mid kasoo baxday xalfadda, waxayna ahayd mid arkaysa inuu gaarigeeda cillad ku imaaday. Intaa kadibna waxay mid arkaysaa Haran, kaasoo kasoo baxay xalfadda, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu meesha ka kaxeeyo isagoo caawinaya. Dhan kalena waxaan arkaynaa Jin, taasoo ahayd mid aad u murugaysan, islamarkaana waxay mid rabtay inay keligeed ahaato, isla mar ahaantaana si xanaaq ku dheehantahay waxay mid u sheegaysaa inuu raacin. Master Guna wuxuu ahaa mid aanan dhegeysanaynin hadalkeeda, isagoo raacaya, wuxuuna ahaa mid siinaya jaakeetkiisa, sababtoo ah cimilada waxay ahayd mid aad u qabow. Kadibna waxaa ahaa mid tegay maqaaxi, iyagoo halkaa ka dalbanaya cunto, islamarkaana waxay ahay mid cunaya. Intaa kadibna Jin waxay mid iska dharjinaysaa cabitaanka, islamarkaana waxay mid noqonaysaa sarqaan. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay hadasho, iyadoo u sheegaysa inay marsatay labaastig qaali ah, sidoo kalena ay xiratay dhar qaali ah, islamarkaana si qurux badan ay isku soo diyaarisay. Waxayna bilaabaysaa inay Haran wax ka sheegto, maadaama uu ahaa mid ku daadiyey, sidaa dhan baan u foolxumahay, iyadoo sheegaysa waa maxay sababtu u jeclaan la'yahay. Intaa kadibna waxay mid ooyeysaa, islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid bilaabay inuu sawir ka qaado, islamarkaana wuxuu ahaa mid tusaya sawirka, wuxuuna u sheegay inay tahay mid aad u qurux badan, laakiin dhanka Haran ay ka tahay mid foolxun, islamarkaana unan ahayn mid ku jecel. Kadibna wuxuu ahaa mid ka saaray maqaaxida, wuxuuna ahaa mid u waday dhankaas iyo xaafadda, maadaama ay ahayd mid aana ku socon karin kabaha aad ku dhaadheer ee qabtay. Islamarkaana Jin waxay mid bilaabaysa inay dhahdo, faraha iga qaad. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid fadhiisanaya jirdiin, kaasuu ahaa mid u keenaya kaba fidsan si ay ugu socoto, wuxuuna bilaabay inuu kaxeeyo isagoo geynaya dhankaas iyo xaafadda. Laakiin inta jidka ku jiran waxay mid iska ooyeysa. Master Guna wuxuu ahaa mid aamusinaya isagoo qalbiga u dejinaya. Intaa kadibna waxay ahay mid soo gaaraya guriga, islamarkaana waxay bilaabaysa inay albaabka xoog u qaraacdo, taasoo keentay dhammaan deriska inay isku soo baxaan. Intaa kadibna waxaa soo baxaysa hooyadeed, taasoo bilaabaysa inay caawiso gabadheeda. Master Guna wuxuu ahaa mid soo laabanaya isagoo fadhiisanaya banaanka. Waxoogaa kadib wuxuu ahaa mid maqlaya codka yaray dhankaasi qolka Jin, wuxuuna bilaabay inuu kaco. Markuu qolka soo galeen wuxuu ahaa mid halkaa ku arkaya dhammaan qolka inuu ahaa mid isku dhacyaasan, sidoo kalena la jebiyey armaajada. Jinna waxay mid ooyeysaa iyadoo ku jirta armaajada, maadaama weli xamili la'da hadalka uu ku dhahay Haran. Islamarkaana wuxuu ahaa mid bilaabay inuu la hadlo isagoo qalbiga u dejinaya, wuxuuna kasoo saaray armaajada. Maxaad weli uga fikiraysaa ninka? Waxaana hadda loo baahan yahay inay iska ilowdo. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ahaa mid la hadlay shaqaalihiisa, isagoo u sheegaya in armaajo cusub la keeno guriga subaxa hore intayna soo toosin Jin. Islamarkaana wuxuu ahaa mid ku noqonaya qolkeeda isagoo halkaa ka weynaya. Intaa kadibna waxaan arkaynaa subaxdii dambe Jin taasoo ay mid kasoo toosaysa armaajada, islamarkaana waxay mid isweydiinaysa sida ay halkan ku gashay ayna u seexatay, maadaama ay xasuusanin waxay xalay ay samaysay. Islamarkaana waxay mid ogaatay inay ku jirto qolka Master Gu. Intaa kadib marka hoos usoo degatay waxay mid arkaysaa hooyadii, taasoo ay mid canaananaysa, iyadoo weydiinaysa khaladka ay xalay samaysay. Islamarkaana Jin waxay mid aana ka warhaynin khaladka ay xalay samaysay. Hooyadeedna waxay mid u sheegaysaa inay xalay shumaysay Master Gu, taasoo caddayn u ah in funaanadiisa laga helay labastiigay marsanaysay. Intaa kadibna Jin waxay mid u sheegaysaa Master Gu ha ka welwelin funaanada, sababtoo ah waxay mid u sheegaysaa inay nadiifin doonto funaanada. Islamarkaana Master Gu wuxuu ah mid isku dayay inuu soo xasuusiyo wixii xalay dhacay, wuxuuna ah mid u sheegayaa in xalay uu soo bandhigtay jeceylkiisa, taasoo ay mid ka aqbashay. Iyadana waxay mid ka diidaysay inay sidaas samaysay maadaama ay wax xasuusanin. Islamarkaana Master Gu wuxuu ah mid tusaya muuqaal caddayn ah, kaasoo ahaa markii ku jirta armaajada iyo waxyaalo kale ay samaysay. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ah mid u sheegayaa inuu yahay hadiyad loo soo diray, taasoo iyada u gaar ah oona wax kastay u baahan tahay ay ka heli karto, xilli kastana uu taagan yahay garabkeeda. Wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo waxa uu isaga yahay, islamarkaana waxay mid u sheegaysaa inuu yahay Master Gu. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay dhunkato, sidoo kalena labastiiga ay
Mariso funaanada, kadibna waxay bilaabaysaa inay seexato. Intaa kadibna Jin markay maqashay waxay xalay ay samaysay, waxay mid ordaysaa. Master Guna wuxuu bilaabay inuu fiiriyo waxa soo gaaray funaanadiisa. Islamarkaana Jin waxay mid u baxaysa bannaanka, dhammaan dariskeedana waxay ahay mid u sheegaya waxa ay xalay samaysay, maadaama iska badisay cabitaanka ayna ahay mid saa'id u sarqaansan. Intaa kadibna waxaa u imaanaysa saaxiibadeed Amy, waxayna ahay mid waday sanduuqyo kuwaas uu dirsaday Master Gu. Jina waxay mid u sheegaysaa Master Gu sababta ay waxa dhan u dhacayaan, uuna iyada keliya u taabanayo, in gabdhaha kale uu xasaasiyad ku qabo, islamarkaana ayna aqbali doonin waxa uu isaga wado. Intaa kadibna Master Gu wuxuu mid u sheegayaa inayna ahayn waxaasoo dhan run, keliya runta ay tahay inuu jecel yahay, sidoo kalena qalbigiisa uu siiyey iyada. Islamarkaana Jin waxay mid iska indhatiraysaa ereyada uu ku hadlayo, islamarkaana waxay mid iska tegeysaa, waxayna mid u tegeysaa saaxiibadeed Amy. Saaxiibadeedna waxay mid u sheegaysaa in Master Gu uu jecel yahay, ayna ka aqbasho jeceylkiisa, maadaama ay haysato qof jecel kaasoo wax kasta u qabanayo, sidoo kalena uu yahay hantiile. Marka waxay mid kula talinaysaa inay gacanteeda ka saarin. Sidoo kalena waxay mid u sheegaysaa waxa uu xalay u qabtay, isagoo ka bixiyey casho oona soo wareejiyey, sidoo kalena keenay xaafadeeda, intaana uu ahaa mid ilaalinaya iyada. Intaa kadib waxay soo raaceen maalin maalmaha ka mid ah Jin iyo Master Gu. Master Guna wuxuu ahaa mid arkaya awowgii iyo shaqaalihiisa kuwaasoo jooga meesha ay ku sugan yihiin, islamarkaana wuxuu ahaa mid isku dayay inuu isqariyo, laakiin awowgii wuxuu ahaa mid arkaya isagoo u diray shaqaalihiisa. Dhan kalena Master Gu wuxuu ahaa mid madaxa saaranaya maro si aan loo garanin. Dhan kalena Jin waxay mid la kulmaysa Hanran, iyadoo rabto inay weydiiso su'aalo ka dhex guuxaya maskaxdeeda si ay u nafisto. Dhan kalena Master Gu wuxuu ahaa mid dhegeysanaya hadalkooda. Jina waxay mid u sheegaysaa inuu ahaa saaxiibkeeda ugu qaalisan, sidoo kalena isku meel ay kusoo koreen, mayna ay rabin sidaas dhan inuu ugu fogaado uuna u bahdilo. Si kastaba ahaatee, waxay mid u haysatay laba qof oo saaxiibo ah, kadibna saaxiibtinimadooda ay u bedeli karaan jacayl iyo wada noolaasho, kuwaasoo farxad wada qaatay intay nool yihiin. Intaa kadibna Haran wuxuu ah mid ugu jawaabaya waxaasoo dhan inaad maskaxdaada ka saarto, sababtoo ah waxaa tahay saaxiibadayda, sidoo kalena marna walaashii, uuna jirin waxa la dhaho jacayl. Intaa kadibna halka waxaa imaanaya Master Gu, kaasoo marmarsiyo ka dhiganaya in halka howl looga hayay. Intaa kadibna Master Gu iyo Jin waxay ahaay mid usoo baxaya banaanka, laakiin waxaan arkaynaa weli inay raadinayaan shaqaalaha. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay si deg deg uga baxaan meesha, iyagoo maray dhankaas iyo jaranjarta, islamarkaana waxay ahaay mid ku fikiraya haddii ay sii socdaan in la qaban doono, beddelkeedana waa inay sameeyaan inay meel isku qariyaan. Intay isqarinayaan waxay ahaay mid la kulmaya dhibaatooyin, islamarkaana labadooda waxay ahaay mid isku soo dhowaanaya. Master Guna wuxuu ahaa mid u sheegaya ka waran labadeenna inaan nolosha isla wadaagno oona aad iga aqbasho jaceylka. Intaa kadib meeshay ku dhuumanayeen waxay ahaay mid arkaya in halka lagu qaaday sawiro aroos, iyagana waxay bilaabeen inay qayb ka noqdaan, iyagoo iska dhigaya inay yihiin lamaano cusub kuwaasoo sawir u baahan, islamarkaana waxay xiranayaan dharka arooska. Jina waxay mid aad u xishoonaysaa, laakiin Master Gu wuxuu ahaa mid aad ugu faraxsan, islamarkaana waxay bilaabeen inay bannaanka usoo baxaan, iyagoo isku dayay inay meesha ka tagaan. Laakiin sawirqaadaha wuxuu ahaa mid iyagu u sheegaya haddii uu sawir ka qaadin in shaqada laga burin doono. Marka waxay ku qasban yihiin inay yeelaan si sawirka looga qaado ayna u daneeyaan ninka. Jina waxay mid diidaysa inay sawirka la gasho Master Gu, iyadoo la dagaalaysa. Islamarkaana halkaa waxaa imaanaya awowgii, wuxuuna ahaa mid u sheegaya adiga maxaa degan tahay guriga tababaraha. Master Guna wuxuu ahaa mid awowgii u sheegaya inuu rabin waxa uu doonaya awowgii. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid u sheegaya shaqaalahaaga u sheeg inay qasab igu kaxeenin, islamarkaana inuu isaga imaan doono guriga. Sidoo kale intaa wuxuu ahaa mid ku daraya haddii ay dadka maqlaan ka waran, soo shirkadeena u imaan mayso ceeb. Intaa kadib wuxuu ahaa mid qaatay awowgii hadalka, wuxuuna ahaa mid meesha iskaga tegaya. Dhan kale habeenkii Jin waxay mid tegaysa guriga, islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid tusaya sawiradii laga qaaday, isagoo u sheegaya inay ka doorato midka ugu quruxda badan, kaasoo la rabo in laga sameeyo boodh aad u weyn. Waxay ahayd mid weynaysa sawir ka mid ah sawiradii, kaasoo ahaa midkii dhunkashada. Master Guna wuxuu ahaa mid markaa dhunkanaya, islamarkaana waxaa arkaysa hooyadii. Dhan kale Master Guna wuxuu ahaa mid aad u faraxsan maadaama uu dhunkaday gabadha uu jecel yahay, halka Jin ay ahayd mid ka xumaatay, iyadoo nafteeda u sheegaysa maxaad u kala tuuri weyday. Dhan kale awowga Master Gu wuxuu ahaa mid sawiraantii gacanta ku dhigaya, islamarkaana wuxuu ahaa mid u wacaya Miss Bai, taasuu u sheegaya sababta ay sidan ku dhacday, maxay labada qof hadda isku jecel yihiin. Islamarkaana awowga wuxuu ahaa mid Miss Bai u sheegaya inuu rabay inay xaaskiisa noqoto wiilka uu awowga u yahay, taasoo ahayd markasta inay indhaha ku hayso ayna ka ilaaliso Gabdhaha kale, laakiin hadda waxay u muuqataa inuu jeclaaday gabadh kale, uuna rabo inuu hadda la wadaago nolosha. Intaa kadibna wuxuu ah mid u sheegaya Miss Bai inay aado dhanka Master Gu, islamarkaana ay ku soo celiso guriga. Dhan kalena Master Gu wuxuu ah mid u wacay ilaaliyihiisa, isagoo weydiinaya sidee Jin igu soo bandhigan kartaa jacayl beddelku isaga u sheegan lahaa. Islamarkaana ilaaliyihiisa wuxuu ah mid u sheegaya inay Jin tahay gabdhaha aad ku masayra. Intaana wuxuu ah mid ugu daraya inay jirto gabadh ay saaxiibo yihiin, taasoo ay rabaan inay ganacsi wada abuuraan. Islamarkaana wuxuu ah mid isaga u diraya, sidoo kalena uu kaxisto Jin. Intaa kadibna waxay ahaa mid wada kulmaya gabadhii, taasoo lagu magacaabo Kiyaan, waxayna bilaabay inay ka wada hadlaan ganacsiga iyo siday u horumarin lahaayeen. Sidoo kalena waxaa la socotay Jin, taasoo wejigeeda laga dheehan karo inay dhibsanayso hadalka ay wada hadlayaan labadooda. Islamarkaana Master Gu wuxuu ah mid ugu talagalay inay Jin dareensiiyaan masayr, halka Jin ay ahayd mid is adkeynaysay iyadoo diidaneed in la dareemo. Hadal badan kadib waxay ahayd mid imaanaya meel cafeteria ah, taasoo loogu talagalay lamaanaha keliya inay wax ka cunaan. Intaa kadibna waxay mid ka caroonaysaa Jin, iyadoo diiday inay ka tagto, waxayna ahayd mid la fadhiisanaysaa halka Master Gu iyo Kiyaan loo keenayo cunto. Waxay ahayd mid iska ag fadhida, islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid ka naxaya, isagoo cuntadiisa qayb ka siinaya. Kadibna waxay ahayd mid kusoo laabanaya guriga, islamarkaana waxay mid u sheegaysaa inay ogolaan doonin in gabar korkiisa ay taabato, taasina ay shaqadeeda tahay inay ka ilaaliso gabdhaha kale. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid xanaaqaya, isagoo arkay inay wax masayr ay dareemin, wuxuuna ahaa mid la hadlaya ilaaliyihiisa, isagoo u sheegay inuu siiyo fikrad xun aana shaqaynaynin. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ahaa mid go'aansanaya inuu iska dhigo mid xanuunsan, islamarkaana wuxuu ahaa mid ku qabaysanaya biyo qabow si ay Jin u dareento murugo oona u walwalsho. Intaa kadib waxay mid u imaanaysaa si ay u hubiso xaaladiisa, waxayna ay mid ogaanaysa inuu ku qabaystay biyo qabow. Islamarkaana wuxuu ahaa mid weydiinaya iyada, waa maxay sababta aad ii danaynayso oo weli ii daba socoto? Islamarkaana si degdeg ayay ahayd mid ugu jawaabaysa, iyadoo u sheegaysa inayna danaynaynin. Sidoo kalena waxay mid u sheegaysaa xitaa inuuna lahayn six pack. Intaa kadibna waxay mid ka tegaysaa, islamarkaana Master Gu wuxuu bilaabay inuu jimicsado si uu u yeesho six pack. Intaa kadibna habeenkii wuxuu ahaa mid seexanaya, isagoo bustaha huwanaya si ay dhaxan kale usii gelin. Islamarkaa cabaar uu jiifay wuxuu ahaa mid dareemaya xanuun, halka ay Jin u imaanayso. Islamarkaa markay aragtay inuu xanuunsan yahay, waxay mid ka welwelaysaa. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid ka codsanaya inay usoo samayso bariis. Intaa kadibna waxay mid karinaysa bariiska iyadoo u keenaysa, islamarkaana wuxuu ahaa mid cunaya, halka Jin ay ahayd mid dhadhaminaysa, iyadoo ogaanaysa inuu xun yahay. Laakiin Master Gu wuxuu ahaa mid iska cunaya maadaama iyada usoo karisay. Intaa kadibna waxay mid ogaanaysaa inuu soo iibsaday qalab ku keeni kara xanuun, isagoo raba inuu iska dhigo mid xanuunsan. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid ugu hanjabaya wax kastuu rabo haddii ay u samaynin inuu hooyadeed tusi doono muuqaalka uu hayo, kaasoo ah inuu ku leeyahay lacag dhan 30,000. Intaa kadibna hooyadeed waxay mid caroonaysaa, iyadoo u sheegaysa sababtuu kuu dhunkaday inay tahay lacagtaa darteed, islamarkaana jirkaada ugu iibsatay lacagta. Intaa kadib aabeed wuxuu ahaa mid canaananaya Master Gu, taasoo keentay inuu guriga ka dhasho buuq aad u badan. Islamarkaana waxaa soo gelaysa arrinta Jin, taasoo ka hadlaysa lacagta 30,000 ah inay isaga u shaqayso, taasoo ay ka bixi doonto 5 sano hadday u shaqayso isaga, ayna ahaato ilaaliyihiisa khaaska ah. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ahaa mid u sheegaya runta aabaheed, taasuu ku dhahay, waan jeclahay gabadhaada. Markaas ayay weydiisay kaaliyihiisa arrinkaa marunba. Wixii ka dambeeyey arrinkaa dhacay, waxay mid u fidinaysaa daryeel, iyadoo u keenaysa cuntada uu u baahan yahay, kaasoo ah mid xanuunkiisa aad ugu sii kacay, wuxuuna ah mid lahaa qandho aad u badan. Waxaana la bilaabay in la geeyey isbitaalka, kaasoo si wanaagsan loo daryeelayo. Islamarkaana Jin waxay mid aan rumaysanaynin xanuunka, iyadoo iska tegaysa. Islamarkaana waxaa imaanaya Amy iyo ilaaliyihiisa khaaska ah, kuwaasoo sheegaya in uu wacay Master Gu maadaama uu xanuunsanayo. Intaa kadibna Jin waxay mid dareemaysaa inay ka xun tahay waxa ay samaysay, maadaama u malaynaysa inuu xanuunsanayn uuna iska dhigayo. Intaa kadibna waxay mid ka caawinaysaa in loo gudbiyo isbitaal khaas ah, maadaama la rabin inay ogaadaan warbaahinta iyo dadka kaleba. Islamarkaana Jin waxay mid nafteeda u sheegaysaa haddii ay markii hore rumaysan lahayd in xanuunkan dhan uu ku dhici lahayn, ayna ka hortegi lahayd inta uu yaraa xanuunkiisa. Islamarkaana waxay mid ka xumaatay. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ah mid dareemaya farxad, taasoo ahayd Jin inay dareemayso xanuunkiisa, ayna hadda u muujinayso naxariis. Intaa kadibna Jin waxay mid go'aansanaysaa inay wakhti kasta la joogi doonto, iyadoo u fidin doonto daryeel siduu u caafimaadi lahaa. Islamarkaana waxay mid agtiisa seexanaysaa. Dhan kale, maalintii xigtay Miss Bai waxay mid imaanaysa guriga Jin, maadaama loo sheegay inuu Master Gu xanuunsanayo, sidaa awgeedna ay usoo booqatay. Miss Baina markay soo gashay qolka Master Gu, Waxay ahayd mid arkaysa inuu hurdo, islamarkaana waxay bilaabaysaa inay la hadasho Jin, iyadoo u sheegaysa waa maxay gurigiina sida uu eg yahay. Wuxuu u muuqdaa mid aanan lahayn nadaafad iyo cunto wanaagsan, taasoo ah sababtuu Master Gu u xanuunsan yahay. Islamarkaana waxay mid xasuusinaysaa in Master Gu laga yaabo inuu dareen kuu qabo, laakiin adiga iyo isaga waxaa tihiin laba qof oo kala duwan oona isku level ahayn. Intaa kadib habeenkii dambe waxay mid keligeed socotaa, iyadoo xasuusanaysa waqtigii quruxda badnaa ay la soo qaadatay Master Gu. Subaxii dambe Master Gu wuxuu ahaa mid u sheegaya akoonkiisa lacagta ee bangiga, wuxuuna ahaa mid u sheegaya dhammaan sirta lagu furo. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid u sheegaya hadda waxaan hanay laba qof oo isku habboon, maadaama lacagtiisa ay dhan ka isticmaali karto.